Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maalin waa maalin Axada. Waa maalin Axada oo bishu tahay, bishu waxa weeye 5, 2000 iyo bishii Sebtembar 9aad, 2025-ka. Halkaan ka baxaynaa insha Allah, halkaan ka baxaynaa. Halkaan ka baxaynaa kowdhe ilaa iyo downtownkii magaaladan tegaynaa. Marka asxaabta sidaa ula socda ilaa downtownkii magaaladan tegaynaa. Innagaa ka dhaqaaqnay. Waxaan rabay horta ninkii muxuu ahaayey madaxweynaha inoo ahaa, madaxweyneheenii, Ilaahay ha inoo soo hanuuniyo madaxweyneheenii. Madaxweyneheenii Allah soo hanuuniyo, Allah inoo soo hadeeyo. Dhibaatooyin badan wuxuu tegay horta Kismaayo. Kismaayona waxaa ka xanaaqay nimankii yaa heestaa yar dhegeysta.
Micnaheega dhuuxa maxaa dumiye waddankeena? Aawe dabaqadii sare? Waxaa jirta dabaqa sare oo runta marka la sheego Mareexaanka iyo Dhulbahantaha iyo Ogaadeenku ay isku urursadeen. Runta marka la sheego, waxba la isku qarqarin maayo. Intoodaasaa noolaa. Kow, madaxweynaha ciddiisa. Laba, muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo Xaaja Hamsiye. Calaa kulli xaal, heestaasi oo ah hees cajiiba ayaa waxay ka turjumaysaa wixii lasoo maray. Wixii lasoo maray, halaaggii lasoo maray. Yaa halaaggii lasoo maray bay ka turjumaysaa. Marka maxaa ku dhacay? Wax ku dhacan garan waaye. Halkan yar istaagaynaa balad. Maxaa ku dhacay? Heestaasi marar badan baan dhegaystay. Yani waxa weeyaan, waxay ka sheekaynaysaa, waad la yaabaysa. Marka inuun haddii ciidka wadannimadu ina qoyan tahay, waa heesahaas oo kale in ka maanta jooga baleeg sidaasuu ku dhaqmaya. Yani waxaas baa laga sheegaya, garanaysaa, inuu dollar inuu iska buuxsan. Waa run wey, bal xaqii horkacayo dabayla la tagay. Maxaa ninkii Siyaad Barre meesha waxay samayn jireen haddaad ogtahay, waad la yaabaysa. Iyagaa meel walba qabsaday. Mareexaan baa la odhan jiray. Oh, Mareexaan. Oh.
Waa kan maanta jooga, waa kan la sheegaya, waa Xasan iyo kuwa ka dambeeya iyo kuwii ka horreeyey. Run
Dawga waxaan ka leexdaa, si dhaqsuu
waxaan ka leexdana sidaasuu u tegayaa.
Dadweynaha,
Dadweynaha mid kale xulan. Heestaa eeg. Qof kale oo qof kasta oo dareenkii
Dawga waxaan ka
leexdaa
si dhaqsuu u tegayaa, mid kala xulan.
si dhaqsuu u degayaa, Dadweynaha mid kale xulan. Markaa Xasanow, Xasanow, adeer, waad ka leexatay wadawgii kowdhi sida la sheegayo. Anu dee xaqiiqa ma hayo runtii, laakiin sida la sheegayo 80% siday dadku sheegayaan, nin waxaa tahay tabtii Siyaad Barre iyo ka dar. Siyaad Barre weliba dhul ma cuni jirin isagu. Isagu wuxuu ku xumaa reerkiisa ayaa baabi'iyey. Siyaad Barre isaga hantina muu gurubsan oo meel ma dhigan. Xukunkuunbuu ku xumaayo, dadkunbuu cadaadiskaan maahe, laakiin dadkiisiibuu meesha intuu keenay dee markuu itaal gabay, yaa qabiilkiisii oo reer baadiye ahaa intuu meesha keenay, yaa magarata, iyo nimanka Dhulmahantaha isku dar, isku dar iyakana. Runta marka la sheego na waxba aanu USB isku ahayn. Annagana geeskayna geliyeen, waxay yidhahdeen, war waxba USB iskuma nihin horta, war maya wax naga siiya USB oo innaka isku ahayn. War waa tinkaa sheegay. Marka Hawiyuna iyaku waxay ku noolaayeen baac mushtarka oo dee dekadihii waxaas iyo shaqaalihii dadka ku dhintay waxay ahaayeen un nimankaa, runta marka la sheego, nimankaa Isaaq iyo nimankaa iyo reeraha la degay. Iyaguna waa haysteen, Isaaquna jagooyin badan bay haysteen oo iyaga waxa gobolka ay ka yimaadeen ay u badan yihiin baa lagu tixgeliyey, laakiin wax may samayn karayn. Kuwa iska waxay iska haystay oo reeruhu oo iska ahaa kuwa dee jagooyin badan way haysteen. Mar ay toddoba wasiir lahaayeen baan garanayaa. Intaasoo wasiir ku-xigeen. Marka saaxiibayaal, waxa weeye Xasanow, heestaasi aday kuu socotaa. Qof kastaba dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkiiyo dubaaqaaga taageli. Waa run wey. Qof kastoo dareenkii maxay tiri? Wax kastoo dawga ka leexdaa dhaqso u dumayaa. Si dhaqso u dumaya. Adiga kuwii horeba ku cibro qaata weeye. Siyaad Barre yaa ka awood badnaa, yaa ka xoog badnaa? Yaa haddana dee waa kii habeen, waa kii bil qura lagaga saaray magaalada. 28-kii, sagaal iyo maaya, 30-kii December ilaa iyo 27-kii waa bil, 2 cisho halkan iyo 2 cisho halkaa ka maqan. Bil wey. January 27-keegina uu ka baxay. Magarata? 1991-kii saasaan u dhex taagnayn annagu. Ay, ana ku dul dhintay. Markaa saaxiibayaal, waxa weeye sidaas Siyaad Barre uga kacay wada ayaad uga kacaysaa. Xasanow, weligaaba weligaaba dhulka boob se la sheegaya.
Wuxuu ka tegey baa la yidhi Kismaayo tegey. Nimankii Gedana way xanaaqeen, waayo reeraha uu kala qaybiyey marka hore oo uu isku diray ayuu reerkii markii hore kusoo horjeeday maayo, reerkii kusoo raacsanaa maayo, reerkii kale u tegey. Meeshana qabyaalad iyo balaayo baas baa ka jirta. Ya. Haddaan taa ka soo gudubno, xiisadii Saylac ka abuurantay waxoogaa way qabowday baa la sheegayey, ee kala qaboojiyo.
Kale Geda deganaa baa kacay, Mareexaankii. Meel walba ay ku kaceen markaa dee, waayo waxaa weeyaan siyaasada isdiidan weeyaan. Markii hore reerkaas la socday, haddana reerkii kale garabka soo saaray u tegay. Siyaasada isdiidan marka madaxweynuhu inuu maskax ku waday ahayd, maskaxdiina ma jirto. Waa siyaasada isdiidan. Waay annagaa talinaya, annagaa talin isku haysta wey. Dhinacii aan mari jiray waan ka soo leexday shalay iyo maantaba goos. Waxaa weeyaan halkaa marka lasoo gaadho, halkaa waa muxuu ahaa waddada nimankaan soo galay, marka lasoo gaadho way jiq noqonaysaa, markaas jiq dawan bay noqonaysaa. Halkan baan iskaga soo leexday marka. Halkan waan ka yaraa ka fudud. Ay, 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 ay. Man, oh man. Ya aniga jiri gaadho wax bareeg unbuu igu qabtay. In yar haddaad ka jeesatid adoo waddada socda, waa inaad gaadhiga markaad wadaysid waa inay maskaxdaadu soo jeedo.
Waa inaad soo jeedo. Hadaad in yar ka jeesatid, maaragta, dee waxa weeyaan shil baad gelaysaa, dabadaad ka gelaysaa. Waxay markaa inay maskaxdaadu ahaato bug hore, gadaal, dhinac intaba inaad ilaalinayso. Yaa bir baynu wadanaayo. Yaa birtu dee waa khatarteeday leedahay. Imisaa maalintii ku dhimanaya? Imisaa subaxii iyagoo nabad qaba? Imisaa subaxii iyagoo nabad qaba soo toosa oon gabal ku dhicin oo hoyda? Halkaa socodda meesha. Halkaasay ku dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.